Dhib dhacay saakay subaxnimadii, waa berigii hore, kana dhacay soonka hoteelka la yidhaha Dayax. Arrintaasaan rabnaa inaan ka hadalno. Waxaan u tacsiyeynayaa meeshaas, nina waa ku dhintay, nina waa ku dhaawacmay. Marka ninkii dhintana Allah u naxariisto, ka dhaawacaane Allaha caafiyo. Waa ragga hotel ka shaqaynayay oo security kamid ahaa. Intaas markaan ka gudbo tacsidaas, waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno dhibka ka dhacay Hotel Dayax. Hotel Dayax inta badan Soomaalida waa taqaanaa, hotel weyn oo caana waaye. Laamigana qayb uu ka saaran yahay, muxuu ahaa, dhabarka dambane jidaa ka mara. Marka waardiyuhu waxay kala joogaan jidka aan labada dhinac ay joogaan oo banaanka ah, albaabadiisa banaanka ay joogaan. Markii uu subaxdigii Ilaahay hadduu yidhahdo waagu baryana, ronday sameeyaan oo waxay fiirshaan meelaha ku dhow, dhaqdhaqaaqay iska fiirshaan. Marka nin kamid ahoo meeshii uu ka shaqaynayay fadhiyo hadda markaas rondaba ku jira ayaa waxaa dhacday niman ciidanka nabad sugidda ka tirsan oo ciidana oo cadadooda lagu sheegay inay afar yihiin. Nimankaasa u yimideen, ninkii qoriga keenay dhaheen. Ninkan dariiskii hoteelka uu labisan yahay, number uu leeyahay, calaamadda hoteelka uu ku dhegan waa yaqaanaan, iyo inay kuwa cusban yihiin ma aqaana, waa yaqiineen raggii meesha horena la shaqey jiray. Calaa kulli xaal meeshii waa la isfahmi waayey, ninkii qoriga ka xoogeen. Markii la maqlay in ciidankii ninkii qoriga laga dhacayna, rag laba nin iyo ahaayo ciidanka kamid ahaa waa yaqiineen ciidankay u tageen, waa la hadleen, waxay yidhahdeen: "Annaga ninkani halkan waardiye ka ahay, waad taqaanin, see wax u dhaceen? Qorogii ayaan keenaynaa," yidhaahdeen. Ninkii waceen, ninkii waa ka qaban waayey telefonka, say sheegeen iyagu. Intaas saasaa u dhacday. Ninkii ayaga afar ay ahaayeen waa maqan yahay, saddexdii meesha ku hartay ayaa dhalinyaradii maqashay ninkii qorogii laga dhacay rag kamid ahoo hoteelka waardiye ka ahayo, ayaguna dhinac kala joogay, ayay isku dhaceen. Dhibaa ka dhacay meeshaas. Laba nin oo meeshaas waardiye ka aheeday, midaa dhintay, midna waa dhaawacmay. Sidaasaa wax u dhaceen oo labada ciidan dhexdooda ka dhacay. Maxay u dhaceenna ma dhihi karno, xugun Ilaahay waay. Waa dhintay, nina waa dhaawac hoteelka ciidankiisa. Qoladii kale warkama hayna annaga. Hay-adaha amniga waa lala wadaagay, waa yimaadeen meesha, waa xogtii waa la siiyey. Ayagaa marka baaristii iyo say wax u dhaceen iyo soo saaridii ayagaa laga sugaa, iyadoo wax kale la samaynin. Ciidanka waa la ciidamada la wacay, booliiska waa la wacay, nabad sugid waa yimideen, kulli way arkeen, sawiray ka qaateen. Meydkii isbitaal waxa u yaallaa, firteel ku jira, kii dhaawacayna isbitaal u yaallaa. Dowladdane waxaan rajaynaynaa inay wanaag uga jawaabi doonto. Baaris ay ku jiraan, baaristii iyo cadaaladdii kulligood dhinaca dowladday naga jiraan. Insha Allah waxaan ku kalsoonahay inay si wanaag badan oo cadaalada ku jirto ay uga jawaabi doonaan. Taasaan ku kalsoonahay.